Dowladdan hadda annaga aan ka tirsannahay muddaxileedkeeda waxaa ka haray wax ka yar, dad baa lahaa 8 bilood, wax ka yar 6 bilood baa ka hartay. Baarlamaanka annagu wuxuu furmayaa Sebtembar, sida hadda la qorsheynayo 23-ka August inuu furmuu ahaa. Sebtembar uu furmayaa, kalfadhigaasna waa kalfadhigii noogu dambeeyeyba. Waxaa noo haray marka waa 6 bilood. Hal sanaa soo dulqaadanayseen oo cunaqabateen in diyaarada laydinka xiro oo ciidan laydinku soo weeraro, waana ka adkaysateen, waana ka adkaateen. 6 bilood baa u hartay, lixdaas biloodna ha la adkaysto. Intaasi waa intaas. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra'iisul wasaaraha Jubbaland ka soo jeeda, hadda ka horna meeshaan ka sheegay, taariikh ayaa qormayso. Weligay nin la leeyahay ehelkaada iyo hooyada iyo walaalaha iyo salaadiintaada iyo ubadkaada barakici oo cunaqabateen saar oo diyaaradaha ka xir oo hay'adaha gargaarka ka xir oo humanitarianka ka xir oo developmentiga ka xir, haddana waayahay intuu idaacad soo istaago sheeganaya xil inuu hayo ee dhahaya dadkaasaan u ahay xil u hayaa, mas-uuliyadda Soomaaliyeed marka laga soo tagaba oo waxyaabaha uubka nagu ah ee na soo maray bay ka mid tahay ee taariikhdan ay qori doonto oo in lagu xisaabtamana ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2013-kii Kismaayo dhiig ku daadiyey, waan ka adkaanay. 2024-kii hadda doorashadeennii ayuu Raaskambooni dhiig ku daadiyey, 3000 oo ciidankeena, waan ka adkaanay. 2025-ka ayuu Badaxa uu ka jabhadeynaya, waa laga adkaanaya. Shakiga ma jira aniga. Wiilal Soomaaliyeed buu isku dirayaa mooyaane, waxaa shaki iga jirin ciidanka iyo cududda iyo awoodda Jubbaland ay hayso inay isaga filan tahay ciidamo yaroo diyaarado helicopter la soo saaray ama Fokker 50 lagu soo qaado oo lagu soo daadiyey meelahaas. Dowlad goboleedka Jubbaland waa isaga filan tahay ciidankeeda. Gado waxaa ka socda oo buundooyinka ay ka go'an yihiin oo dhibaatadaas ay ka taagan tahay ogtiin aan loo gurmanin ayaa hadda waxaa la siyaasadeynayaa wax walba. Dan Soomaaliyeed maaha. Danta Xasan Sheekh wuxuu ku xidhan yahay waddanku ku xidhan yahayna waa waddan fiican. Danta Xasan Sheekh waddanka aan ku xidhan dhahay dalka u talina waddan fiican maaha. Hawadii waa la siyaasadeynaya, dowladda Soomaaliya hawadii waa la soo celiyey, waa ogtihiin. Hawadii waa la siyaasadeynayaayo waxaa lagu siyaasadeynayaa in lagu dhibaateeyo, meeshii la rabana la xiro, meeshii rabana la furo. Qodobka saddexaad, waxaa la siyaasadeynayaa gargaarkii hay'adaha caalamiga ugu talagaleen. Badaxa waddanka la qixinayaa, madaxweynaha soo istaagay, warqad soo saaray, wuxuu leeyahay gurmud ha loo fidiyo. War adaa barakiciya, maxaa gurmud u fidinaysaa? Adaa dadka barakicinaya, hataa lama xishoonayo. Waxaa kaloo la siyaasadeeyey oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkii Soomaaliya cunaqabateynta looga qaaday ayaa inta la soo qaado dowlado suuqdooda lagu soo gado oo Soomaaliya la keeno ayaa dad qaarkood lagu hubeynayaa, dowlado isteed oo dhisana lagu baabi'inayaa. Xildhibaankii ugu horreeyay ayaa sheegay Raaskambooni Amisomna ma joogin, ciidamo Jubbaland baa joogay, Shabaabna ma joogin oo dhowr sano kahor baa laga xoreeyey, 3000 oo ciidan laga daadiyo waad ogeydeen. Beled Xaawo Amisomna ma joogto, ciidamo dowladeed, ciidamada daraawiishta Jubbaland baa joogay, ciidamo kale lagu daadiyo, ciidan baa laga qabsanaya, yaa laga qabsanaya? Shabaab meesha ma joogeen. Rasaas baa waxaa loo waayey Maxaas. Maxaas oo dhowr iyo toban sano kahor Al-Shabaab laga xoreeyay, ogtihiin, ayaa bil ka hor la qabsaday. Ciidanka macawiisadeeda dagaalamayey waxay waayeen rasaasta ay ku dagaalamaan. Markaasaa diyaarada waxaa loo rarayaa Beled Xaawo ayaa loo rarayaa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliyeed oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisle ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA iyo nabad sugidii booliis ah ay mishaar u bixiyaa.
Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegayay si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa laga qabsaday dhammaan. Waa business dagaalka tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaax Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Intaasa foolxumo iyo hoggaannimo raggii ka horreeyey ee u soo jeedin ayaa ugu filan. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedoo kala tegey, macawisale oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsaad ha ahaatee, maanta maalin Muqdisho caasimaddeeda xarun dowladda ay degta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo, weligeed ma dhicin ilaa 60kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya yeelato ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrana kuuma harin. Laba jeerna madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa ogo, way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina, inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurbo joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurbo joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raas Kamboni u soo afjartay gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kamboni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisihii balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raas Kambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yare diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, ayaan soo khaltin. Maxaas iyo Moqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaa Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaas waa wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay, Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waa isku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurman kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirangeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan ha la waacigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaa noqdo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan baya leen nin walba ritay qaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo.
Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabi'iyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa berigi jooga ayaa la soo gelay cagaf cagaf, dad nool oo jiifa cagaf cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudusan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudusan, cagaf baa la gelinaya, looma naxaya dadka. Dadkaasaa leeyahay madaxweyne aan ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey, Ogaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey, aan wada joognay iyo Xildhibaan Xidig iyo aan ka wada ansixinay, 825 erga lagu celsiyey. Waxaa kadaa soo hara dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhici. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog Ceelgaa, xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudka Badaxa baa laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa Raskabooni. Lama xishoonayo. Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu ururinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khaldo la rabo, iska kala tagaan leeyahay. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiin imaada, dadkiina lidinku leeyahay. Kuwii hore ee tegey ayaa magacda ku daatay, kuwa la ururinaya cusub ee reer Jubbaland ah way is yaqaanaan. Ee Xamar lagu ururinayo, danihiina raacda, askar qaranna meeshaas taalla ma jirta, dadkiina u imaada. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.